Bahda wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda Cawil Sheekh Xaamid waxay Garowe shir kula qaateen qaar ka mid a culimada caasimadda Garowe, waxaana kulankaasi looga hadlayay iswaafajinta khudbadaha Jimcada ee aalaab culimmadu ay soo jeediso iyo maslaxadda siyaasadeed ee dalka, sida warkan ay noogu faahfaahinayso Suways Gacayte.
Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka dowladda Puntland ayaa kulan isugu yeeray qaar ka mida culimaa udiinka magaalada Garoowe, kuwaas oo ay kala hadlayeen khudbadii shalay Jimcadii laga akhriyey mid ka mid ah masaajidyada magaalada Garoowe. Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ayaa qaadacay khudbadii Jimcihii laga akhriyey masaajidka Alhuda ee magaalada Garoowe, oo ay sheegeen inuu ahaa mid looga soo horjeeday jiritaanka iyo midnimada Puntland, islamarkaasna lagu kicinayo shacabweynaha Puntland. Kulanka intii uu socday ayaa culimada la faray in ay ka digtoonaadaan hadalada xanafta leh ee shacabka Puntland kala qaybinaya iyo inay ka shaqeeyaan danaha guud ee Puntland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka dowladda Puntland, Cawil Sheekh Xaamuud, oo kulanka kadib la hadlay Puntland TV ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay isku waafaqeen culimada. Dhanka kalena wasiirka ayaa sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya iska horkeenayso shacabka Puntland, taasina loo baahan yahay in laga gaashaanto.
Waxaan kulan la yeelanay dhammaan qeybaha kala duwan ee culimada, arrintaas oo ku saabsanayd khudbadii shalay ka baxday masaajidka Jimcada ah, masaajidka Alhuda ee Jimcada ahayd, oo runtii aan u aragnay arrin inay ahayd waxa la yidhaahdo kicin dadweyne. Ways aragnay culimadii, waxyaaba badan baanu ka hadalnay arrinta noocaasa inaysan sax ahayn, ra'yina aysan ahayn, xaqna aysan lahayn inay ka hadlaan. Waxaan u jeedinay in wixii siyaasadda ah ee dalka ah hogaaminteeda uu leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah our commander in chief, madaxweynihii Puntland ah, isagana looga dambeeyo. Waxay islahayd waxay aanu suran karna waa suranay, wixii aragtiya waa isweydaarsanay. Haddana meel fiican ayay wax noo marayaan haddii aan laydmo. Arrintaasna waxaan rajeynaynaa inaysan dib dambe aysan u dhici doonin arrintii shalayta masaajidka ka dhacday. Waxaan culimada kala hadalnay inay waajib tahay in la ilaaliyo nidaamka ama sistamka Puntland ilaa iyo waagii dowladda dhexe Soomaaliya ay dhacday soo taagnaa, dad badanna ay dadaal usoo galeen, dhibaato usoo mareen, xabado ugu soo dhaceen, ilaa 98-dii laga soo gaarayena ay dowladda Puntland la asaasay oo Puntland laga asaasay. Arrimaha noocaas aan u sheegnay culimada inaan lagu cayaari karin, ciddii ku cayaartana aan loo dulqaadan karin oo aan sina loo cafin karin waxyaabaha ay sameynayaan. In marka arrimaha noocaasa oo Puntland dhibta iyo hoogga ay usoo martay sidii Soomaali ay isugu keeni lahayd, nidaamka federaalkana iyadu ay kow ka ahayd, in aysan cidna ku cayaari karin ayaanu u sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay in federaalku uu aaminsan yahay nidaamka unitary systemka la yidhaah, dowlad dhexe in ay waddanka maamusho xoog leh, oo nidaamkan federaalka ah aysan sax ku habboonayn. Waxyaaba badan oo jira ayaanu u sheegnay culimada. Waxaanu rajeynaynaa inay naga aqbaleen badankoodu. Waxaan aada ugu celcelinay oo u sheegnay culimada wixii meesha ka dhacay inaysan wax loo dulqaadan karo. Waxaan u sheegnay dowladda federaalka faragelin xoog leh inay ku hayso dowladda Puntland, cidna aysan ku cayaari karin, dhibna aysan gaarsiin karin amniga Puntland iyo wada noolaashahooda iyo waxyaabaha wanaagga iyo midnimada aan haysanno. In marka waxyaabaha ka dhacaya meelaha kaleeto Puntland loo soo waarido oo dad kale ay u soo waaridaaniin, arrintaas inay tahay arrin laga waardiyeynayo. Waxaan u sheegnay qof kasta, iyadana kala hadalnay, inuu ra'yigiisa xog u leeyahay, uu cabiri karo, laakiin mimbarka ama maraabirta masaajidadu aysan noqon waxyaaba loo adeegsado dowladda burburkeeda oo gacmo shisheeya ay ku jiraanin oo loo soo marayo.
Suweys Gacayte, warbaahinta dowladda.